Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya oo ka koobnaa mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda ayaa weli ku sugan dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa martiqaad rasmiya waxa ay ka heleen boqorka dalkaasi Salmaan bin Cabdilcasiis. Madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la yeeshay xubnaha sarsare ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed, isaga oo faahfaahinaya waxaa hadaladiisa ka mid ahay sidaani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa oon ka mid ahay ayaan ku joognaa magaalada Jidda. Waxaana booqashada madaxweynuhu ka dambeysay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay boqorka dalka Sacuudiga. Markii madaxweynaha wafdigiisu ay yimaadeen halkana, si qurux badan ayaa loogu soo dhaweeyey. Maanta waxaa qadana lakugu sameeyey qasriga boqorka oo uu boqorku noo sameeyey madaxweynaha wafdigiisa. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin badan oo Sacuudi ah. Halkaas ayaa qadadii la agaasimay. Markii ay dhammaatay, waxaa wadahadal ku yeeshay madaxweynaha iyo boqorka, iyadoo goobjoogna aan ka ahayn wafdiga iyo dhinaca kalena Sacuudiga mas-uuliyiin ka tirsan oo sare. Galabta caawa fiidkii waxaa magaaladan Jidda qasriga wafdigu degan yahay kusoo booqday oo ugu yimid madaxweynaha amiirka leh dhaxalka boqortooyada. Halkaas ayaa wadahadal lagu yeeshay labada dhinac. Waxaa kaloo jiray wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna nagu soo booqday halkan oo aan wadahadal la yeelanay. Sanduuqa horumarinta Sacuudiga ayaan isagana mas-uuliyiin ka socotay wadahadal yeelanay. Marka runtii waxay ahayd wadahadaladii laga wada hadlay oo lahaa dhinacyada difaaca in la iska kaashado, la dagaalanka argagixisada, dhinacyada ganacsiga iyo horumarintiisa, dhinaca horumarinta dalka iyo kobcinta dhaqaalaha, dhinacyo badan lahaa. Meelihii laysku soo qaaday oo dhan runtii waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad laysugu afgartay. Xiriirkeenna oo aada u faac weyn oo qoto dheerna uu noqday xiriir kasii xoogan sidii hore, ballamo kalena la ballamay. Natiijada socdaalkanna aan filayno, haddii ayba yidhaahdo, in dhowaan laga arki doono, laga dareemi doono xiriirka labada dal iyo gudaha Soomaaliya.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.